Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, idil ahaantiba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka. Qodobada ugu door karoon aad warka ku dhagaysan doontaan hadduu Eebbe idmo waxaa ka mid ah Madaxweyne Sheekh Shariif oo sheegay in nidaam kalitalis ah uu 30 sano kadib ka bilowday dalka, dowladda federaalka oo baaraysa xadgudubkii Kenya ee hawada, iyo Farmaajo oo kulan muhiim ah kaga qayb galay Addis Ababa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku dhagaysan doontaan daawadayaal. Haatan kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladii ku-meel gaalka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in xilligan xaalada dalka ay qabaan walaac fara badan, sidaas daraaddeedna caleemasaar keliya aysan u tegin magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay inay yeelanayaan wadatashiyo kala duwan kadib walwal badan ay ka qabaan sida ay wax u socdaan, hase yeeshee ay hadda ku baraarugeen islamarkaana aysan aqbalayn in sharciga laga tago. Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayuu soo hadal qaaday Sheekh Shariif, waxaana uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo aysan xilka ku haysan, laakiin ay doonayaan inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo aysan noqon mid dad gaar ah ay samaystaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku sugan magaalada Kismaayo, waxaana uu taageerayaa war ka soo yeeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ah in Kismaayo aan loo joogin oo keliya caleemasaarka, balse wadatashi uu yahay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ayaa u yeertay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Lucas Tumbo. Wasiiru dowlaha wasaaradda, Mudane Cabduqaadir Axmed Khayr Cabdi, oo safiirka kula kulmay xarunta wasaaradda, ayaa u dhiibay qoraal ay Soomaaliya kaga cabanayso xadgudubkii diyaarad laga leeyahay Kenya ku xadgudubtay hawada Soomaaliya 5-tii Oktoobar 2019. Diyaaraddaas oo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo iyadoo aan ogolaasho ka haysan dowladda Soomaaliya. Soomaaliya si xoogan ayay uga cabanaysaa xadgudubkaas, marna ma ogolaanayso in lagu xadgudbo xuduudaheeda cirka, badda iyo berigaba. Waxa ayna ugu baaqaysaa in Kenya oo ciidamadeeda jooga Jubbada Hoose ay qayb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ay jawaab ka bixiso xadgudubkaasi ay u geysatay hawada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa in ficilkaasi yahay mid ka hor imaanaya mabaadi'da guud ee daris wanaagga iyo in aan la faragelin arrimaha gudaha dowladaha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulmo lagu xoojinayo xiriirka soo jireenka ah ee wadamada gobolka wuxuu kaga qayb galay Addis Ababa, caasimada Itoobiya. Farmaajo ayaa sheegay in fududeynta isu socodka iyo duulimaadyada tooska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay saameyn wanaagsan ku yeesheen iskaashiga ganacsi ee labada dal. Mudane Farmaajo oo khudbad ka jeediyey furitaanka Beerta Midnimada, oo ah mashruuc dalxiis oo laga hirgeliyay dalka Itoobiya, ayaa aada u bogaadiyey hirgelinta fikirkan oo ah mid ahmiyad weyn u leh dadyowga ku dhaqan wadamada Bariga Afrika. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dalalka gobolka ay ka faa'iideysan karaan fursadaha ganacsi iyo maalgashi ay hodan ku tahay Soomaaliya. Waxa uuna xusay cimilada dalkeena iyo bilicdiisuba ay horseedayso inay kusoo hirtaan dalxiisayaasha heer gobol iyo kuwa caalamiga ah. Dhinacayga waxaa naga go-an dhiirigelinta dalxiiska iyo iskaashiga ka dhexeeya dalalkeena, taasoo ay fududeynayso duulimaadyada tooska ah ee maalinlaha ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo bandhigay sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga go-an tahay in ay kula tartamaan dalalka gobolka horumarka iyo wax wadaqabsiga, isagoona adkeeyey in ilaalinta daris wanaagga ay furo u tahay xoojinta xiriirada labada geesoodka ah. Wararka ka imaanaya dalka Kenya ayaa sheegaya in wafdi ka socda dowladda Kenya ay ka qayb galayaan munaasabadda caleemasaarka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, sida uu xaqiijiyey hogaamiyaha aqlabiyadda Kenya Aadan Barre Ducaale. Wafdigan ayaa lagu wadaa inuu hogaamiyo Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. Wafdi culus ayaa u hogaaminaya Kismaayo oo ka qaybgali doona caleemasaarka Axmed Madoobe, ayuu yiri Ducaale. Dowladda Kenya oo ciidamo ay ka joogaan deegaano ka tirsan Jubbaland ayaa horey u aqoonsatay doorashadii Axmed Maxamed Islaan, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaantay mid sharci darro ah. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa shalay gaaray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli la filayo inay qabsoonto xafladda caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib loogu soo doortay doorashadii madaxweynaha Jubbaland ee dhowaan dhacday. Warkan ka soo yeeray Aadan Barre Ducaale ayaa kusoo beegmaya xilli shalay ay dowladda Soomaaliya ay ashtako rasmi ah u gudubisay safiirka Kenya uga wakiilka ah Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay dowladda Kenya inay jawaab ka bixiso amarkii ay jebisay diyaarad kasoo duushay magaalada Nairobi ee ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Guddiga Nobel ee fadhigiisu yahay dalka Norway ayaa maanta shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sanadkan ku guuleystay bilada nabadda ee Nobel Peace Prize. Sida uu shaaca ka qaaday Abiy Axmed ayaa biladan lagu siiyey dadaaladii uu u galay inuu xaliyo dagaalkii qaraaraa ee dhinaca xuduudda ee Dalkiisa kala dhexeeyay dalka dariska la ah ee Eritrea. Abiy waxaa lagu sharfay dadaaladii uu ugu guuleystay nabadda iyo wadashaqeynta caalamiga ah, si gaar ahna hindisihiisii wax ku oolka ahaa ee uu ku xaliyay dagaalkii xuduudaha ee kala dhexeeyay dalka dariska la ah ee Eritrea, sida ay sheegtay xeerbeegtida Nobel. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay dal ahaan inaan ku guuleysano biladda Nobel Peace Prize." Tan iyo markii uu noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya bishii Abriil ee 2018-kii, Abiy oo 43 jir ah wuxuu si aan joogsi lahayn u qaatay siyaasado bedeli kara mustaqbalka bulshada dalkiisa. Isaga oo 6 bil uun xukunka haya ayuu la heshiiyey Eritrea, xabsigana kasii daayay mucaaradka, raaligelinna ka bixiyey xadgudubyadii dowladda, islamarkaana dalka kusoo dhaweeyey kooxihii dibadjoogga ahaa ee madaxdii ka horeysay ee ku calaameeyeen argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, sida uu shaaca ka qaaday guddiga Nobel ee fadhigiisu yahay dalka Norway. Daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaya warka. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xuseen Cabdiwahaab. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo tegayaa.
Madaxdii hore aan idhaahday dowladda Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay mar walba ixtiraamto dastuurka dalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, oo labaduba shalay soo gaaray magaalada Kismaayo, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya u jeediyey inaan dalka dib loo celinin, balse horey loo sii wado. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii.
Raalli ahaanshaha iyo dalkaani sidii dowlad xooggan oo dalkao dhan hanato, dadkuna ay raalli ka yihiin. Dowladda xooggeeda wuxuu ku xiran yahay inta dadku raalli ka yihiin. Dowlad kasta oo ay dadku raalli ka yihiin waa xooggan tahay, lama ciriiri karo, lama qashqashaadi karo, si local iyo si international intaba. Laakiin dowladdu markaanay dadkeeda raalli ka ahayn, macno badan ma samaynayso. Qoryaha ay haysato iyo madaafiicda ay haysato iyo, maxaanku idhahdaa, askarta faraha badan ay haysato iyo waxaasoo dhan macno ma samaynayaan. Raalli ahaanshaha dadka ayaa sharciyadda dowladnimadu ay ku dhisan tahay. Sharciyaddaasi hadba dadku intay raalli ka yihiin ayna la eg tahay. Waa rajaynaynaa, waana ku fikiraynaa har iyo habeen tala san oo wax dadka Soomaaliyeed raalli ka yahay, ay garab taagan yihiin, in meel walba laga helo, haddii ay tahay heer dowlad goboleed iyo haddii ay tahay heer dowladda federaalka ee dowladda dhexe intaba. Madaxdeenna qaranka waxaan leenahay, mas-uuliyaddii adikaa haya, annaguna muxuu ahaaye idinkuma haysano mas-uuliyadda, laakiin talada dalka si lagu heshiiyey oo lagu ballamay ayaa madaxda loogu dhiibay, hay-adaha loogu dhiibay. Waxaan aad iyo aad ku celcelinaynaa mar walba wixii lagu heshiiyey oo lagu ballamay ee ilaa iyo hadda aan ku soo dhaqannay ee ku soo caanamaalnay halkoodii inay ka sii socdaan, sidii loogu ballamayna ay ahaadaan. Haddii ay wax naga gaabis yihiin oo waxyaaba qaarkood ay nagu habboonayna, in tala laysugu noqdo oo iyadoo la wada og yahay sidaan sidaanaa ka roon inta la yidhaha loo guuraa loo baahan yahay. Qof ma aha, laba ma aha, shan ma aha, 10 ma aha. Talada Soomaaliya waxay ka go'do, talada Soomaaliya waxay ka go'daa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna weelkii ay ku tashan lahaayeen iyo nidaamkii ay ku tashan lahaayeen way abuurteen. Dowlad dhexe oo dowladda federaalka Soomaaliya la yidhaha ayay dhisteen, dowlad goboleedyay dhisteen ay joogaan oo ayagu ay leeyihiin. Waxaan rabnaa in dadka lagu ixtiraamo waxa ay leeyihiin, dowlad goboleedyaduna ay ku ixtiraamaan dowladda dhexe waxa ay leedahay. Waxa ka wada dhexeeya dadka oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeyana wada tashi iyo wada hadal iyo is-ixtiraam iyo isqadarin ayay ku jirtaaye. Intaas iyo dhinacaa la aado, ismaquunin, maxaanku idhahdaye, xoogis, maxaanku idhahdaye, kuma jirto marna. Nooma dhalin, horena umaanaan soo guulaysan, haddana ku guulaysan mayno, berrina kuma guulaysan doono. Wixii aan ku ballannoon ku dhaqanno, wixii aanan hore uga ballaminoon hadda ka tashanno. Waxaanaa soo baxay, waxaanaa gaabis ka jiraa, see yeelnaa in la yidhahdo. Meeshii iyo dadkii iyo hay-adihii see yeelnaa la isku dhex dhihi lahaana waa jiraan, waa noo dhisan yihin, waa taagan yihin. Yaanan awood tirin oon daciifinin.
Aan sii xoojinno oon kor u qaadno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Runtii in dowladnimada ay u dunto sharcigoo lagu dhaqmi waayo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogeen sharci, kuma wada joogin, waxay ku wada joogeen waxay u wada dhasheen oo Soomaalinimo ah, ahalnimo ah. Laakiin waxaan rabnaa in lagu daro sharci. Waqti badanaa lagu soo bixiyey. Dowladdii koowaada lagu doorta maaha dowladdan, waa dowladdii labaada lagu doortay. Marka walaalkay Xasan Sheekh oo asagana maanta runtii iga soo horreeya, u mahad celinaya runtii doorka fiican oo ka qaatay dastuurkan hadda yaalla. Qofka koowaada lagu doorta asagoo ahay. Waxaan ogolaaday inuu qofka ku guulaystay yahay, waa ka tegey. Sidoo kale uu sameeyey, Madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey. Marka dastuurkii hore loogu dhaqmayo maanta in layska laalo oo la yidhaha ma shaqaynayo, annaga waxaan u aragnaa arrin khatara. Waxaan u aragnaa arrin aan la aqbali karin, arrin aan indhaha laga qarsan karin. Qarannimadii dumaysana ma aamusi karno, maxaa yeelay eeddu waana qabanaysaa, mas-uuliyaddaana qabanaysa, dad waaweynaan naho meesha joogay. Marka qof walbo Soomaaliya waxaan jeclaa lahay inuu qalbigiisa ku qabto annaga waxa aan rabno inuu sharcigu sarreeyo, wax kaloo rabno lama arko. 4 sanaan aan ku haysan, hadduu mar kale guulaystaan aan ku haysan, laakiin waxaan rabnaa sharcigu inuu sarreeyo, doorasho xula oo xalaala oo Soomaali wada joogto oo xasilooni keeni karta inay timaado. Taasna waxay ku imaan kartaa in la tashado oo habka doorashada loo gelayo hab qolo gaara ay samaysato uusan noqonin. Waxa aan ka shaqaynayna waa xisbiyo, waxa aan ka shaqaynayna waxa waaye dalku inuu u wareego si dimuqraadi ah. Marka internationalkana waxaan leenahay waqti badanaa ku soo bixiseen, hanti badanaa ku soo baxday. Dowladnimadu adinkoo iska aamusan inay dushiina ku dunto wax la aqbali kara ma aha. Inaad qaybtiina qaadatiin oo aad ka soo baxdiin meelaha ku jirtiin, annaga waxaan aaminsan inay lagama maarmaan tahay. Annaga waxaan isleenahay sacabka beenta oo loo sacbinayo dowladda wuxuu xoojinayaa hareermarka iyo garabmarka iyo burburinta sharciga, taasna Soomaaliya dan uguma jirto. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu dadka waxgaradka halkan jooga inay ka qayb qaataan wax taariikhi ah. Qof la necab yahay ma jirto, qolo la necab yahay ma jirto.